Asxaab ku mideysan groupka Hoyga Lacag Sameynta. Maanta waxaan kula sharxi doonaa platformkan, isla sharxi doonaa qaabka uu shaqeeyo iyo qaabka lacagaha loo kala baxo aan sharxi doonaa. Marka isla socod wanaagsan. Marka sidan platformka soo gasho, platformka wuxuu leeyahay laba wajahad ayuu leeyahay. Labada wajahad ayuu leeyahay waa midkan. Aniga hadeertaan balance lacagtaas ku jirto laba qaybood oo ku siinaa. Midna wuxuu ku siinaa inaad lacag soo dhigato, midna wuxuu ku leeyahay 7 maalmood lacagtaada ha kuu shaqeyso, markaa lacag bixin aad gaarto lacag soo dhigo ku leeyahay. Marka aniga lacagtaas ayaa igu jirto, lacagaha kala baxayna haddaa ku tuso, waa kana intaan lacagaan kala baxay. Waa kana lacagaha kala baxay intaan oo dhan ujeedaa. Platformka intaan oo dhan lacagaha waa lacagaha aan kala baxay, waa waxaan oo dhan lacagahan kala baxay waaye. Marka lacagta ugu yar aad soo maalgashan kartana waa $1. Okay, aan isla fiirino. Marka lacagta ugu yar aad soo maalgashan karto waa $1. Waa kaa meeshaan haddaa $1 aa geliyo, halkaas doolar ugu yar aad soo maalgashan karo. Daily, maalintii wuxuu ku siinaa, maalintii wuxuu ku siinaa intaan ku siinaa, ujeedaa midahay. Halkaas doolar way ku shaqeynaysaa muddo 20 maalmood, 20 maalmood ku shaqeynaysaa. Marka halkaas doolar haddaa aad rabto ka badan waa soo dhigi kartaa, $2, $5, haddaa rabto $10 waa soo dhigi kartaa. 10-ka doolar haddaa soo dhigato, maalintii wuxuu ku siinaa, fiir, wuxuu ku siinaa 60 senti uu ku siinaa. Maalin walba waxaa kala bixaysaa 60 senti aa kala bixaysaa. Marka sidaan u shaqeeyaa. Marka airdrop sidaan u shaqeeyaa. Ana haddeertaan lacagta aan soo dhigtay waxay ahayd $1 ay ahayd. Waxaa maroyaa 5 maalmood, majeedaa, shantaas maalmood aa maroyaa. Marka daily waa maalin walba lacagtaada waa kala baxaysaa. Marka ana haddeertaan waxaan kala baxayaa lacagtaan aan kala baxayaa. Isla socod wanaagsan. Marka Trust Walletkii marka idiin tuso, Trust Walletkii markaa sidaan usoo galo, lacagta ku jirto ila eg. Marka saa ujeedaan, Trust Walletkii waxaa ku jirto lacag dhan 60 senti ku jirto. Saa ujeedaan, waa 60 senti. Marka 60-kan senti kadib waxaan kala baxaynaa lacagtaan aan kala baxaynaa oo 0.50 ah. Kadib waxaa ku dhufanaysaa halkaas ay ku qoran tahay withdrawal, meel qoran tahay ku dhufanaysaa. Markaad withdrawal sidaas ugu soo dhufato, waxaa kaloo dooranaysaa USDT. USDT aad dooranaysaa. USDT markaa sidaas ugu soo dhufato, aniga addresskii hore ugu jiro. Marka waxaa meeshaan waxaa taabanaa all amount meel qoran tahay, continue aa leeyahay. Marka waa ka lacagteeda waa laga diray. Hadda balance waa zero. Balance hadda hadaa isla fiirisaan waa zero. Balance waa zero, saa ujeedaa. Marka Trust Walletkeyga aan isla eegno. Markaa sidaan Trust Walletkeyga aan soo furo, haddii lacagtina soo gaartay kale, waxaa leenahay refresh aa dhihinaa. Okay, marka isla socod wanaagsan. Okay, lacagta waa kaa ujeedaa. Hadday maxay ahayd 60 senti aa nagu jirta, hadda maxaa noqotay? 65 senti noqotay, soo ma ujeedaa? Marka waa kuwa marka lacagaha sida oo kala soo baxay waa kana. Tan hadeerta hadda hadeertana kala soo baxay. Tan maalin walba, maalin walba inta maalin aan kala baxay waa kana. Maalin walba waxaan sameeyaa withdrawal aan sameeyaa, maalin walba withdrawal aan sameeyaa. Marka asxaabey, waa ka sidaas u shaqeeyaa. Marka maalin walba adi intii karaankaada ah waa soo dhigan kartaa, haddii $1 tahay, $2 hadday tahay, $3, $5, intii adi awooddaada waxaa ahaa soo dhiganaysaa. $30 haddaa soo dhigato, fiiri, maalintii waxuu ku siinaa $1.86 ku siinaa. Maalin walba $1.86 aa qaadanaysaa. Markaas soo dhawaada. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.